Anuu istaaga.
Weligaa istaag. Ani fiiris makadaala makadaala.
Walaa xishoonaysa fiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaan qosollo waa la iska yaqaanaa dee moogta. Markaan qosollo.
Wada qosolnaaku markay ka dhacdo.
Aad iyo aad.
Dee xagga videoga loo wado way is yaqaanaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asxaabta ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2.
Maasha Allah.
Dabcan waa idiin xiisnay.
Aad iyo aad.
Dad badanoo waxaa ujeeda luuqa nooga soo kora qoraa comment, adiga Cabdullaahi idinma jeedno.
Maxaa dhaca hee?
Ayaantan xaggee ka baxdeen? Yaa aroosada ahaa la iska dhigi karaa.
Okay, aroosada iska ahaa wey. Aad baa u salaamantihiin qaabkaa noo daawatan iyo qaabkaa nala socotinaya intaba, laakiin maanta Maryanaa barnaamij noo wado horta.
Bisinka iyo salliga. Insha Allah asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waxaa idiin wadaa maanta barnaamij yaa laga muxuu ahaa?
Maxaa iisoo fiirinaaday? Laga yaabay macnaha.
Barnaamijkaa wada macnaa maxaa isoo fiirin?
Laga yaabay miyaa mise laga qoslo?
Fiirin balanteen ma aheeno ma ka baxda?
Inaa isu fiirina ah.
Haa.
Hee, saa isu fiirina waa daale.
Inaa xoogaa markaan joogo isha qaca kugu sii balanteena eed maka baxda?
Saa isu fiirina waa daale kow dheh.
Ani fiiris maka daala maka daala.
Walaa xishoonaysa fiirin.
Ani xoogaha markaan joogo inaa isha qac kugu sii la iska jecla.
Waa xishoonaya isoo fiirinaada.
Xishoodkaaga asxaabta qaaliga ee inta Aniga bisinka lagama sheekeyn karo.
Kala ilgeela soo cuntaa malena. Qofka waxaa maqli jiray, qofka waxaa la lahaa qofka calool adaga ma ilgeelba soo liqay.
Sax.
Soo mahan horta haddaan qaldanayn mise madaxa geel ba ahayd, ilgeel ay ahayd.
Ilgeel miya? Waa kow ilgeel cunaa.
Qofka Calool adaga ma ilgeelba soo liqay.
Hadda micnaha haddaan ku fiiriyo calool adag miya?
Maxaad waaba markaa isoo
Ani markaan xoogaha joogo waa iqaqabanaya, ma fahantad?
Shaah camal macnaha qaxwo.
Inaa isha qac kugu sii.
Adaa soo fiirin bal.
Bisinka.
Wallaahi bilaahi taala waa iqa qabanaya kulaha sidii shaah camal iyo kafee.
Inaan kusoo fifiiriya bay qabanaysa.
Hay waay, waa iska aamusa iska soo.
Iska dulqaad markaan kusoo fiiri, markaan kusoo fiiri adna isoo fiiri herre baadiyaha ugu noqon.
Waayo xilli xunaa lagu jiraa marka ay soo fiirisaa qufic leeb.
Iga jeesa camala, subxaan Allah.
Jiro.
Iga jeesa taaganta.
Marka ha isku qufican bas ade. Kii guriga lagu buufinayna lama hayo.
Allahuma Allahuma najanaayaan taagannahay anyhow.
Aamin, aamin.
Asxaabta qaaliga ee horta marka hore intaas kaftan iyo hanaga ahaato sheeko iyo xiise aan idiin qabna.
Aad iyo aad.
Dee dabcan markaan camera soo hor fadhiisano war iyo wacaan iskuma heenaan dhihi karaa. Waxaa leeyahay waxayga saaxiib waa cadiyin banaanka.
Hay waay.
Ma fahantay?
Okay.
Maxay ahayd horta marka hore haddaan nagu cusubtahay soo dhawow aan ku leenahay, roog casaan kuu fidinaynaa.
Aad iyo aad.
Subscribe na saar insha Allah videoga ee YouTube channelkeena.
Masha Allah, masha Allah.
Intaas kadib maanta waxaa idiin hayaa barogaraam ah halkan kusoo diyaarsaday.
Haye.
Kowdhaha waxaa rabaa insha Allah saddex qodob inaan isla qaadno.
Okay, saddexda qodob laakiin ogow, ani horta saddexda qodob waa ogahay.
Haye.
Asxaabta leen la wadaagayna.
Sax.
Soo waxaa garata maha, Soomaali waxay ku mamahdaa koley ereyga naag ani maba adeegsan kara, naag maba dhihi kariya.
Gabadheedii.
Gabari gurigay dhistay dumisaa.
Sax.
Anu waa afeefanaa marka ayuu ku soco.
Okay, afeeftaada meel ku socota kulley gadaalan ka arki doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad.
Saddex maadaan rabaa insha Allah inaan kala qaadno su-aalaheeda iyo soo noqnoqodkeedana ay too much noqotay.
Aad iyo aad.
Cabdulaahina fikirkiisa iyo ra'yigiisa uu ka dhibtay insha Allah. Saddex su-aalood ninkaaga lama weydiiyo. Saddex su-aalood ninka ku qabaa guriga kula joogaa oolaad u hay ha u haayin. Saddexdaa su-aalood lama weydiiyo.
Okay, nimaan weyse qabin oon weysaysanayn hadduu weyse amra ka waran dad kale, soo dhibaato ma?
Hee. Maya, Cabdullaahi.
Okay, maya hadda maya ma fahantay?
Ay.
Macnaha waxaan ka wadan kuu sheegaya, nimaan weyse qabin hadduu weyse dad kala amro horta dhibaato waay. Kow dheh, saddex hadda waxaa tiri adig saddex ninkaaga Lama weydiiyo.
lama weydiiyo.
Adig laha isku kay weydiin marka.
Maya, inaan hore kuu soo weydiin jirin iyo in kale jawaabteeda laga rabaa. Waxaan hore ani adi hadda maya ani
Macnaha inaa hore iisoo weydiin jirtay in kale maa rabaa inaan ka jawaabo mise?
Adi maya, sug sug sug. Ani iyo adiga dad niyu isku eh manihin, sax?
Hay.
Dad hadda koo isbaranayan manihin.
Taariikhdaa qoraysa wad.
Okay, marka Saddexda su-aalood nimanka way dhibsadaan.
Ma sheegi karna. Hay.
Marka waxaa lagaa rabaa adiga Cabdulaahi ahaan saddexda su-aalood markii micnaha aan keeno inaan ku weydiiyo iyo inaanan ku weydiinin, dee adigaba just markhaatiga ka noqonaysaa.
Waaya.
Ma fahanti?
Okay.
Meesha weyse qaad iyo waxaas howlahaas ma taalo, howlo loo jooga hadda ma aha.
Salaad looma taagna.
Salaad looma taagno. Sheekada halkaa u leexin, saaxiib.
Waay, okay.
Saddexda su-aalood waxay tahay maadada ugu horeyso.
Ninkan Ilaah baa calaf sukiin daray, oolaad buu Ilaah hadduu idin siiyey, uu idinka dhexaysiiyey. Haddii kaletana hadda koo isguursatoonoo de waa oolaad
Maasha Allah. Oo isku cusub tihiin oo dardaaran ay kuu noqonay.
Haa, dardaaran bay kuu noqonaysaa.
Aad.
Waa maadada ugu hore, ninkaaga lama weydiiyo ma ii xiista.
Hadi maxay soo fiirin xagga fiir.
May, waa qoslinta saaxiibo, ma waa qosli Cabdilaahi, sheekada qosl, sheekada barnaamijkaaga dhumintay.
Okay. Ma ii xiistay?
Sug, sug. Ah, sheekada aan wado.
Ay gabaray, ninkaaga hadhin ma ii xiistay?
Haa.
Maya.
Waa ninkaaga.
Hal mar laakiin way dhihi kartaa.
No, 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 sug.
Ha ku soo celcelin waayo sheeg.
Sug.
Hay.
Ma ii xiista ha dhihin.
Hay.
Waa maadada labaad.
Ay.
Ma ii jeceshaha ha dhihin. Sheekada iga dhex geli walaalo.
Ma dhex gelin, amar Ilaahay imaad.
Caawa intaas qosol ku saxan lahayd.
Wallahi amar Ilaahay ku dhacda ku socda.
Maadada saddexaad, sheekada dhegeyso. Maadada saddexaadna ha dhihin xiriirkeena xaguu ku dambeyn doonaa.
Waaba qalad su-aashaas dambe.
Maya, inta badan annaga dumaraa nahay, dumarna isxoog og tahay sida nimankaba iska xog ogyihiin.
Hadda ma aha xiriirka gabadh macnaha oo ka murugaysan baa ninka inuu ka tagayo.
Dee intaas oo kale.
Gabadhaas anig gabar kalsooni isku qabta inay tahay ila maahane, bal haye, aniga horta ani horta gadaalan ka hadla.
sida ay aaminsan yihiin.
Okay, aniga gadaalan ka hadlayaaye, adiga noo fafaahi marka, bal waxaa loola jeeda danta laga leeyahay Saddexdaas qodob.
sida ay ragga aaminsan yihiin. Okay, waa siday ragga aaminsan yihiin. Kow, isagaa ka sheegaba micnaa inayna kalsooni isku qabin. Intaasba waxay ka kooban tahay, waxay tahay inaadan adi naftaada kalsooni isku qabin.
Ha, guud ahaanba.
Intaas haa, micnaha markii aa leedahay ninka xiriirkeena xaguu ku dambeyn doonaa?
Tusaale.
Xiriirkiina xaguu ku dambeyn doonaa? Khayr filo oo waxaa khayr u filataa oo
Oo gabadha marka ma rajo ku nool bay ahaanaysaa mar walbaaba?
Maya, waxay khayr u filinaysaa kuu sheega. Macnaha ninkan naagtan Ilaah wuxuu baneeyey in la isguursado, haddana Ilaah wuxuu baneeyey in haddii la isfahmi waayo la kala tago, soo ma?
Sax.
Laakiin ka waran qoftan 90 hadda hoos ka ganuunacdo, xiriirkan talo xaguu ku dambeyn doonaa? Talo ninka muu i furi doonaa?
Ninkan jalaqsanaha.
Talo ninka muu iga tegi doonaa? Talo kan, no way. Haddii ay kala tagtiinna Ilaah baa qadaray, haddii ay isla joogtiinna Ilaah baa qadaray, laakiin laba jeeraba khayr filaadi.
War ilaa haddaba walaale, rajo ku noolo, rajo ku noolo waaye.
Maxaad rajo ku noolo? Waa saxde.
Haye.
Just you don't care. Ninka Ilaah calaf isku keeni daray, waajibkaaga gudo, naftaada ku mashquul, isnadiifi, iscadee, is maxay aheede, kaalis kaar iska dhig, adi naftaada ku mashquulo. Xiriirka goortuu ku dambeyn doono, sug, ninka waan kuu socda, xiriirka meeshuu ku dambeyn doono Ilaahay u daa.
Waayahay.
Ilaahay waa shaqeey shuqul kule.
Waayahay, jeceshahayn ma ti kale maxayd?
Tii kale ahayd ma ii xiistay?
Haye.
Ma ii xiistay horta nimanka?
Ani Markaa laakiin horta markaa war sheegaysid xagga fiiri.
Anaa kuu sheegay sida bunka ee ka qabanay. Midda kale oo saddex, midda kale kuusoo hartay, ma ii xiistaa?
Haye.
Inta badan ma ii xiistaa? Qofka inuu isku mashquuliyaba, qofkan mashquul xiisadiisii waxaas iyo no, maxaa iskugu mashquulina adiga?
Sax.
Hadduu kuu xiisa asaga ha ku imaado, waan kuu xiisa ha ku You don't care inuu kuu xiisiyo.
Ha ku dhaho. Haye. Hay, laakiin ogow hadalka ay Maryan sheegayso macnaha dumar ahaanay uga hadlaysa, ani tayda waa ii dambeysaa.
Micnaha nimanka waxaan ogahay.
Maya, waxaa ogahay iska dhaaf, nimanka ma geli kartaa.
Maya, sughay, sug.
Tan nimanka ma geli kartid.
Dee ma
Maya, macnaha hadda ad waxaa ka hadlaysaa ninkaa markuu kuu imaado waa kuu xiisa markuu dhahlay aragaa tiri mogtahay. Dhanka dumarkaa ka socotaa macnaha, aniga laakiin tayda waa ii dhiman tahay, adig tan dhamaystir saddexda.
Sug markaa, midda ma waa kuu xiise, ma kuu xiis, ma ii xiistiyo waxaasi ha ka badbadin. Haddii aad ka badbadisid wuxuu u arkayaa ya in aad micnaha nafta haarida adduunka u tahay. Wax kale ya, wax kale Cismaan
Alla, dumarku maxaa been iska dhaadhiciyeen, inaa lil haye, ta saddexaadda.
Wax kale inta la iska dhigi lahaa, saaxiib, you don't give a shit, ma fahamtid?
Haye.
Midda kale ku saarto waa ninkaaga guriga u joogto, haddii la isu xiisiya, haddii kuu xiisiya, isaga intuu ku yimaado ha ku dhaho xabiibto kuu xiis, adaa dumare. Waa midda saddexaad, midda labaad. Midda saddexaad ha kuusoo hartay. Midda saddexaad, ma i jeceshahay? Seen ku ogaadaa inaa jeceshahay? Maxay aheeday, ma i jeceshahay? Waxaas waa wax macnaha waa waxaan dhihi karaa waxaa waaye ina adiga stress isku furayso 90-ka, ninkan ma i jecel yahay talow, ninkan maxay aheede, talow seen ku ogaada inuu jecel yahay ninkan talow. Ninka markaa wuxuu iska dhaadhicinayaa qof asaga stress ku furay, naftiisana aan ku kalsoonayn. Marka hore fasti ku kalsoono naftaada, waxaa tahayna kor u qaad, sax?
Okay, waxaa taada ka hadal. Sax. Dadkaa kuu jawaabaya.
Okay, commentiga kusoo qora. Waxaa adiga tahay cirka isgee. Marka adiga isqiimaysid buu ninka guriga kula jooga iyo bini aadmi kale ku qiimeynayaan. Ma fahanti?
Way.
Laakiin haddii aad dhahdo alla ninka muu jecel yahay talow, alla ninka muu muxuu ahayde, muu ii xiisa talow, alla ninka maxay ahayde, Amuusan i jecleen, waxaas oo idilbo danahaaga ma aha.
Amuusan i jecleen.
Danahaaga qofka biniaadamka dantiisa horta ka badan.
Danteeda maxaa marka gabadhaas?
Danta ka badan waxay tahay gurigaaga, hadduu ilmo ku siiyo Ilaahay ilmahaaga, haddii kaleeto maxay ahayd howlahaaga kaleeto, haddii kaleeto inaa Ilaahay xaggiisa 90-ka Ilaahay aad baridid, howlahaaga guud aad qabsatid, waxyaabahaasaa kaa badan. Adig maaha inaa nin bini aadam Ilaahay calaf uu kugu daray oo maxay ahayd ilmo Ilaahay idinkala siiyey, ama haddii kaleeto kuwa oo ku cusub tahay, hadduu cirka isgeeyana, ana waxaan leeyahay gabdhaha hay iska dhiga. Haddii kaleeto oo aad macaanto hadduu ku dhaho ama maxay ahayd, waan kuu xiisa markuu ku dhaho, waan kuu xiisa dheh. Laakiin haddii aad 90-kaba ku mashquushid, naftaada aad stress gelisid.
Hay, anuu istaaga.
Weligaa istaagtaa.
Maya, waa istaaga walaale ku.
Runta markaasa runta waxaa la yidhi mataqaanaa ragga runta Way ka naxisaa.
Way ka naxaysaa. Maya hadda Okay, maya, mid aan isla Maya, horta isla ogolaano.
Runtaa diidantahay. Maya, wallahi runtaa diidan. Hay.
Hadda waxaa tiri gabadhii waxay leedahay walaalow, ninkii bay waxay ku dhahaysaa maxay, ma ijecesha?
Markhaati ka Ha dhihin.
Maya, hadda ma ijeceshahay tiri.
Sax.
Okay, sababta marka gabadha, fiiri, gabadha inay dhahdo ninka ma ijeceshahay, maxaa keenayo?
Waa iyada stress ku fura ninkan, asaga wuxuu isleeyahay qofta maxaa stress ku fura baas.
Stress keligeed maaha, isaga laftirkiisa inuu qabiid kala yahay laga yaabaa, qalalan yahay macnaha.
Maxaa ka qalajiyey?
Maya, haddee gabadhan fiiri, wuu soo shukaansaday soo ma? Hadduusan jeclan ma guursan lahaa?
Ma iyada inay waxaas aaminto soo maaha?
Haddaba see ku haddama waa qalad inay iska dhadhacsaa, qalad ah. Ninkan iyo gabadhan markay Shukaansanayeen, sheekeysanaayeen, laga yaaba inay sanad qaadatay, sanad iyo bar qaadatay, 2 bilood, 2 sanadood qaadatay ama bilooyin badan qaadataa laga yaabaa.
Dumar iska dhadhiciya. Dumar. Bilooyin ba
Markii ay sheekeysanayeen, xabiibtii waan ku jecelahay iyo anaa kaa daran, banaanka markii la joogo isuma soo dhin.
War waxaa jira.
May iiga jawaab bas.
Waa la isu soo dhahaa.
Okay, haddii la isoo dhaha, inay dhahdo maanta guriga markii la imaaday oo macnaha waxa weeyaan reer la noqday oo la dhaqmay, inay kusoo celceliso maanta dhan may jecesha, may jeceshahay, are gabadha dan kale leedahay, gabar dan kale lama.
Dan kale ma lahay, aan kuu sheeg mar taasaan kaa jaahil Maya, taasaan kaa jaahil bixinaa.
Oo gabar meel kale looga yaryaraayo.
Taas waxaan kaaga jaahil bixinaa, Soomaali haddaan nahay waxaa horta naqaanaa markaan guri yeelano oo isguursano, arooska ugu horay intii micnaha la cusub yahay, ma micnaha ayagaa dadka isku mashquulo, jacaylka faraha badan, xiisaha faraha badan, cirkaas isgeeyaan. Ilaahay markuu ilmo keenana
Waa la kala nusqaamaa.
Waa la kala nusqaamaa. Ma aha in la kala nusqaamo, inuu dadka labadan qof xiriirkooda siduu shala ahaa ay isku dayaan inay ahaadaan aa horta fiican. Mayba dhicin soo maha? Mayba dhicinba. Gabadhan laga yaaba inuu Ilaahay ilmo badan iska siiyo, iska mashquusha 90-ka nafteedii ilmaheeda ku mashquushay already. Ninkaan ha ku mashquulin. Hadduu joogana de waajibaadkiisa gudo, hadduusan joogin markuu ku yeero uu ku dhawaa ku xiisaa.
Okay, way xagga xiisaha kuu soo haray.
Sax.
Horta xiisahan laftirkiisu waa macno badan yahay. Xiisaha waxaa ka mid ah gabadhan in aad agjooggeeda u xiisto. Tusaale ahaan, gabadhii waad soo guursatay, reer baa noqoteen, waa dhaqanteen, ilmuhu Ilahay idinkala siiyey ama weli ma aanaad helin, Ilaahay subxana wataala baa ka sugaysaan, guri baa wada degantihiin. Okay, ninkan wuu shaqo tegaa. Ilan awel toddobadii markii laga baxay ama dad baa bil iska jooga guriga mogta markay isguursadaan aan shaqo aadin.
Xiisaha darteed, waa xiisaha ka mid tahay, kuwa xiisaha ka mid.
Marka xiisahaas hadduu yahay, labadaba waa looga baahan yahay inuu dhaho xabiibti waa ku xiisay.
Yaa u badan laakiin, Yaa u badan.
Ayadana macnaha labadoodaba dee.
No, ninka inuu dhaho waa inta badan.
Ninka inuu dhaha ah, gabadha inay dhahdo maxaa u diidaa?
Maxaa iyada gabadha gabar waayde ma dhehayso.
Maxaa soo ninkeedii maaha?
War nimanka bini aadmiga Ilaah horta ma simno.
Okay, sugta hadda marka horta aad meel ay kaaga dheganaan male.
Saysan bini'aadmigu Ninka wuxuu iskala dhicin karaa naagta xiisahan iyo balaayadan iyo programkan baas.
Ayadu soo iskuma dhicinaysa marka waa ku markuu dhaho waxaan dhereerka badan maxaa ma dheer?
No, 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 no.
Okay, waayahay.
Iyada jecel kasii qaaday.
Okay, waa aqbalay, waa aqbalay. Ninka fiiri marka Gabadha ninkii tusaale ahaan shaquu aaday, shaqadu ku imaaday, shaqada markuu ku imaaday albaabku soo garaacay, ilaan furo laga yaabaa inuusan wadan, albaabkii ka furtay.
Laakiin nin waa programka la iskala dhicin.
Maxaa la sameynaa halkaas? Waa la salaamayaa.
Soomaaliya maya, runta iska sheeg.
xabiibi ii waran, see tahay?
Maya, runtaan iska sheeg.
Ma aha, maya, dadku markay quman yihiin baan ka hadla.
Soomaaliya Soo gala boo. Ma soo galataa qaarkood ma dhaha falaq dalaq waa iska soo baxan.
Ma aha, maya, hadde waa qaabkii markaa labada qofood dhaqankooda uu yahay ku xiran tahay. Laakiin labadan qofood haddii jacayl uu ka dhexeeyo, jacaylkuna gundhigiisu horta waa macnaha waxa weeyaan waa markii la isguursaday kadib. Haddiiba jacaylkan marka labadoodaba daacad ka yahoy ay isku danaysi ahayn, ninku markuu imaado gabadha mar walba waa looga baahan yahay inay ninka soo dhaweyso, because of saakuu shaqo aaday, xaaladiisa lama socoto, waa qof daalan. Mar walbaba waa looga baahan yahay daalkan qofkii ka tirtiri lahaa inay iyada noqoto. Albaabkii markay ka furto inay salaanto, xabiib ii war, maanta saykii oo had maalintu ma fiican tahay, maasha Allah, wallahi waa kuu xiisay inay dhahdo Waa wax iyada looga, because qofkan waaba daalan yahayba, ma fahantay?
Haddiiba ku
Markii hadhow marka uu nasto, shukumaankiisii la soo baxo, macawistii soo qaato oo macnaha xoogaha yar oo ay u diyaarisay hirki markuu isku siiyo oo fadhiga la wada fadhiisto, marka waa laga yaabaa isaga ina wax kale laga sugo.
Ku xiis inuu dhaho.
Ha, waa laga yaabaa, laakiin the first markii qofku soo galo, qofkii oo daalan, qofki inuu daalka ka bixiya la rabay iyada waaye. Midkan kale ee macnaha waxa weeyaan ay leedahay jacaylkanagu ilaa intuu soconaya oo macnaha intuu ku dhammaan doonaada ereygaas, marka jacaylkanaga intuu ku dambeyn doonaa gabadhu maanta wal ay la soo taagan tahay waa qalad. Jacaylkanaga intuu ku dambeyn doonaa waxaa looga baahan yahay gabadha intii la isshukaansanayay in la is yiraahdo, because of jacaylka, the end of the love waxaa ku dhamaadaa jacaylka in la isguursado.
Hadduu Ilaah calaf soo daro.
Sheekadan banaanka lagu soo wadwado in la isguursado oo calafka ku dhamaadaa waay. Marka inay gabadhu ka fikirto, war ninkan amuu ku guursan waaya jacaylka noocan kugu abuuray, inay ka fikirto waa qasab. Laakiin marba haddii la guursaday, jacaylkanaga intuu ku dhammayn doonaa waa ani iyo erey ahaan ilama wanaagsana. Waa gabar marka aanan ku kalsooneen nafteeda, aanan ku kalsooneen. Okay, sidaa daraaddeed marka gabadhu mar walba waa inay aamintaa ninkan inuu yahay ninkii iyada qabay oo zawjkeeda ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey, oo wax walbaaba intay isaga ka sugi lahayd in ay tiraahda iyada xataa looga baahan yahay. Mar walba inay taa ku qanacdaa aad bay u muhiim tahay. Xagga nadaafadda kuu soo hartay oo aa leedahay gabadhu ayada ha isku mashquusho oo ayadu ha isnadaafiso, oo isagoo inuu isku mashquulo maxaa diida? Oo isagu isnadaamiyo, isagu isqurxiyo, isagu shanleysto, saliideysto.
Waxa diidayaan ku haya.
macnaha Maxaa diidaya isaga?
Waxa diidayaan ku haya, macnaha horta marka hore qofka biniaadmiga markuu asaga isqiimeeyaa la qiimeeyaa, laakiin gabadhan ka war haddee uqdad uqdee caloosha ay ka gasho.
Hadda waxay
ninkan kuma rabo, ninkan maxay ahayd kuma xiiso, ninkan maxay ahayd kuma jecla, ninka programka hadday isgeliso oo sagaashankaba oohin albaabka guriga. Dumarka qaarkood waxaa jira albaabka oohin iskugu soo xiraan.
Waa laba arrimood dee.
Stress iskugu soo xiraano, maxay ahaydey, maxaa macnaha waxaan ka hadlaya taas inaad sameyn lahayd naftaada qiimeey.
May, taas mid bay ku imaan kartaa, Maryan. Tusaale ahaan gabadhan iyo wiilkan caruur bay isu dhaleen. Caruur markay isu dhaleen waxbay ka dadareentay oo tusaale ahaan macnaha siduu ahaan jiray si ka bedelan bay ka dareentay, inuu leyd imaanayo, inuu hadalkii u bedelo kale, inuu si xun oola hadlo kale.
Hadduu saasoo kale sameeyo, maxaa jawaab Maxaa jawaab ah?
Marka gabadha marka hadday jeceshahay in ay shaki isgeliso oy tirahdo war ninkan amuu macnaha ku furaa, oo caruurta ka fikirto, because of waalid markay reer laba reer kala tagaan Caruurtii.
Fikir ma jiro, wax la dhaho. Aniga waxaan kasoo horjeeda dumarka fikiraayo.
Maya hadde.
Maxaa loo fikiraa?
Ma aha, way ku khasbantahay because of meeshii owlaad baa taala.
May, wax u sheeg, u yeer ninkan, la hadal walaalo.
Isma bedel, aniga caadi aan ku ah ku yiri, waxba ma jiraan abaaye, adun baa ii maleymaha, aniga caadi aan ku yiri.
Adigan ku malay ee qofka shala saa ahaa, shala saa ahayd, ma matiisan kugu malay.
Ha. Ma aha wallahi, adaa ii malay xabiibi, macnaha wax problem ma jiro ayuu ku yiri.
Markaasoo kale waxaa looga reyn karaan ku hayaa. Markaasoo kale waxaa looga reyn karaa markay imaanayso oo isku mashquul ninkan dhanba, don't give a shit, ha ku mashquulin ba asaga naftaada.
Isku diraa wada, adi qoysaa kala diraysaay.
Ma aha. Wallahi maaha. Aamuskana ku dhib, cirkana isgee. Markii dambe geedkuu saaray, meeshuu saaray, markuu rabo inuu dhulka kasoo dhaco, dhulka markuu rabo inuu usoo dhaco, u banay asagoo jiis ah saas u dhutina uu ku imaana lugaha hoostooda markaas ku
Okay, intaas waa intaas. Mar walbaaba gabadha waxaa looga baahan yahay inay ogaato ninkan inuu soo guursaday. Hadduusan jecleen ma guursan lahayn. Haddii marba guri la wada yimid oo jacayl dooq la isu dooqtay awgeed la isku soo guursaday, calaf waa imaan karaa, khilaaf waa imaan karaa, wax walbaa imaan karaa, shaydaan baa imaan karaa.
Jacaylku
Waa halkeeda. Midda kale oo gabadha welwelka gelin kara oy maanta oo dhan ay dhihi karto jacaylkanaga intuu ku dambeyn doonaa, xabiibi ma ii jeceshahay, ma ii xiistay, inay maanta dhan kusoo celceliso, waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah, tusaale ahaan sanadooyin bay isqabaan, Ilaahayna subxana watacaala ilmo ma aanu kala siin, ilmo ma aanu kala siin.
Waxaas qof
Marka maadaama qof dumar ay tahay, waxaa laga yaabaa inuu shaki soo gala ah ninka ama ku macnaha ama gabar kale kaa guursada ama ku furaa, wax noocaasoo kale inay isgeliso waa muhiim. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya in ay gabadhu Ilaahay mar walbaaba tala saarato, ninka iyada qabana ay aaminto, qoyskeeda qaabkay uga soo bixi lahayd waajibaadkiisana ay gudato. Intaasunbaa muhiim ah, iyo qaabkay ninkeeda mar walbaaba u soo jiidan lahayd oo fikir hadduu jiro iyo hadduu isbedel jiro ee niyadiisa uga saari lahayd.
Aad iyo
Ana kulley intaasaan tala ahaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad. Anigana dee intaan tala dhiibtay waad soo aragteen oo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aniga taasaan qabaa.
Aad iyo aad.
Awlaadana Allah subxaana watacaala ayaa bixiya, laakiin waxaa muhiimsan labada qof jeceylkooda inuu maasha Allah yahay. Qofkan qofka hadduu jecel yahay, just awlaada jaceylka ayaa ka horeeyo, kadib ayay awlaad imaadaan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Laakiin qofkan hadduu awlaadna qiimeynayo, ma aha inuu qofkan naftiisa qiimeynayo.
Aad iyo aad.
Boqolaal ayagoo 20 cunug loo hayo ama 10 cunug loo hayo don't care ah. Muhiimaddu waxay tahay adiga qofka ahaantaada, shaqsi ahaantaada, marka hore first priority in naftaada qiimeysid. Waxaa adiga tahay Inaa adiga naftaada marka hore qof maasha Allah isla tahay, kadib ayaa waxaa ku qiimeynaya ninkaaga bulshada kaleeta imaanaysa markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yara barnaamijkaas yaro dood wadaag ee micnaha aan rabnay in aan idiin soo gudbino aniga iyo xaajigayga Cabdalle.
Intaynu barnaamij kala mid dib isugu soo laaban doono annagoo isku duuban familiga Quruxda Qoyska 2.
Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo
sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.